Waryahanka heer caalami ee dalka Faransiiska Kylian Mbappe ayaa ciyaaray kulankii ugu dambeeyay ee horyaalka Ligue 1-ka, isagoo dhaliyay goolka kaliya ee kooxda ee ka dhashay garoonka Parc des Princes, halkaasoo guuldarro 3-1 naadiga Paris ay kala kulantay kooxda martida u ahayd ee Toulouse. Ciyaartan waxa ay ahayd kulankii 33aad ee horyaalka kubadda cagta dalka Faransiiska. 2 maalmood ka hor ayuu xiddigan 25 jirka waxa uu sheegay in uu ka tegayo kooxda 7 sano kadib. Ma sheegin halka uu u socdo, laakiin waxay u badan tahay, sida xanta warbaahinta dunidu ay sheegayaan, inuu u dhaqaaqi doono kooxda Real Madrid ee dalka Spain. PSG ayaa la kulantay guuldaradii labaad ee horyaalka xilli ciyaareedkan, sidaa darteed waxaaba ay ku guuleysatay horyaalka iyadoo leh 70 dhibcood. Ciyaarta ka hor, taageerayaasha Paris ayaa waxay siteen boorar uu ku sawiran yahay ilmo yar oo ka yimid xaafadaha Paris, kaasoo noqday halyeyga Paris Saint-Germain. Waxaa kaloo garoonka ku surnaa boorar kale oo looga mahadcelinayo xidiga goolasha uu naadiga ku caawiyey iyo guulaha uu la gaaray intii uu joogay ee toddobada xilli ciyaareed. Mbappe ayaa intaa kadib waxa uu u tegay taageerayaasha boorka sitay, waa uu salaamay, dabadeedna sawiro ayuu la galay maadaama ay wateen boorka sawirkiisa uu ku qoran yahay. Goolkan ugu dambeeyey ee kooxda uu ku macsalaameeyey shalay waa kii 27aad ee uu dhaliyo 29kii kulan ee horyaalka xilli ciyaareedkan uu u ciyaaray Paris Saint-Germain. Dhanka kale, waa goolkiisii 256aad ee uu u dhaliyo dhammaan tartamada uu u ciyaaray kooxda Paris tan iyo markii uu kusoo biiray, kuwaasoo dhammaa 306 kulan. Mbappe waxa kale oo uu noqday goolalyaha ugu fiican taariikhda kooxda Paris Saint-Germain. Bixitaankiisa sidaas looma ogeyn, inkastoo la hadal hayay, waxaana ugu dambeyntii bannaanka uu yimid Jimcihii, isagoo kasoo muuqday muuqaal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka kaasoo socday 4 daqiiqo. Wuxuu si rasmi ah ugu shaaciyey in kooxda uu ka tegi doono xagaagan. Wuxuu yidhi: "Waxaan ciyaari doonaa kulankaygii ugu dambeeyey ee Parc des Princes Axadda," isagoo raaciyay: "Waxaan u baahday tartan cusub 7 sano kadib." Si kastaba, haddii Mbappe uusan shaacin halka uu ku wajahan yahay, haddana waxayse soo taraya wararka sheegaya in kooxdiisa cusub ay noqon doonto naadiga Isbaanishka ee Real Madrid, iyadoo tababaraha kooxdaasi ee u dhashay dalka Talyaaniga Carlo Ancelotti uu xaqiijiyey fiidnimadii Sabtidii suurtagalnimada imaatinka xidiga dalka Faransiiska magaalada Madrid. Ma bixinse faahfaahin kale oo intaa dheer. Mbappe waxa uu noqday halyeyga naadiga, waxa uu sameeyey rikooro badan, balse waxa uu awoodi waayey in kooxda uu ku hogaamiyo hanashada koobka Champions League markii ugu horeysay taariikhda. Maamulka kooxda ayaa Axaddii shalay waxay u dabaaldegeen koobkoodii 12aad ee taariikhda horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ka. Si kastaba, Jean Baptiste Juan oo ah qoraaga buugga The Mbappe Revolution ayaa dhaleeceeyey waryahanka dalka Faransiiska. Waxa uu leeyahay: "Waxaan ka hadlaynaa ciyaaryahan 25 sano jira oo ciyaaray inta ugu badan celcelis naadiga. Hadda waa uu ka tegayaa isagoo xarago iyo dabaaldeg la'aan kooxda ku macsalaameeyey." Taa beddelkeeda, saaxiibkii reer Faransa Ousmane Dembele ayaa ammaanay ciyaartooyga. Waxa uu yidhi: "Mbappe had iyo jeer wuxuu ahaan doonaa halyeyga kooxda Paris Saint-Germain." Ciyaartooygii hore ee Paris Saint-Germain ee u dhashay dalka Belgium Thomas Meunier oo la ciyaaray Mbappe ayaa sidoo kale ammaanay, isagoo wargeyska L'Equipe u sheegay: "Kylian waa xidiga koowaad ee taariikhda Paris Saint-Germain. Garoonka dhexdiisa, warbaahinta, waxa uu lahaa ciyaartooy soo jiidasho ah." Wuxuu intaa ku daray: "Ma garanaysid sida ay tahay in ciyaaryahan da-yar uu ku bilaabo heerka ugu sarreeya. Waxaan isdhihi karaa wuxuu la mid yahay Ronaldo, Messi iyo Neymar oo sidaas oo kale sameeyey." Dhowr ciyaartooy kale, Ashraf Xakiimi uu ka mid yahay, ayaa ammaanay Mbappe oo shalay maxsalaameeyey, waxaana ay u rajeeyeen mustaqbal wanaagsan mar haddii uu ka tegay kooxda Paris Saint-Germain. Naadiga ayaa ku guuleysatay horyaalka Faransiiska Ligue 1. Macalin Luis Enrique muusan ka hadlin ka tegitaanka Mbappe ee naadiga, laakiin waxa uu sheegay in ciyaartooyga la macsalaameeyey markii qolka labiska shalay ay isku salaameen.